Xagga shaqadoo kale oo ay dadka naafadii ku celceliyeen ee noocyada kala duwani, annagu waxaanu nahay dalladii naafadee guud ee howlahaasi mas-uulka ka ahayd. 26 urur baanu nahay. Waxaa laga yaabaa 30 qof ama 25 qof inaanu ka helno wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda. Waanu u qaybinaa qof iyo laba waxay u gaadhaan. Inta ugu badanna waxaanu siinaa, mudnaanta sii siinaa noocyada naafada u kala duwan yihiin oo dadka indhahale ay ka mid yihiin, oo sanadkan in yaroonu helay afar qof baanu siinay. Laakiin waxa ugu weyn ee iminka naga maqani, waxaa jira barnaamij, su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Shaqo Qaran. Barnaamijkaa Shaqo Qaran la yidhaahdo 5% baanu ku leenahay, 5% bay dadka naafadii ku leeyihiin. Sanadkii ugu horreeyey oo 20 qof aanu helay mooyaane, intii kale waxba kamaanaan helin. Adiguna guddiga ayaad ku jirtaa. Sanadkana waxaa qorshaysan oo sanad walba ku jir, sanadkana ku jirtaa 5%-tii aanu lahayn.
Marka waa maxay?
Hawshaas sideed wax uga qaban kartaa? Maxaase sanadihii hore aanu ku weynay?
Wasaaradda iyo xukuumaddu wixii ay u qabata naafadana xogogaalka ah. Sida uu caddeeyeen haddeer, waxaa jirta dad la qoray shaqo, haba yaraadeen ama intii loogu talagalay yaanay helin. Waa run, sanad walba waxaa u qorshaysan shaqaalaha shaqo qaran ee la qaadanayo 5% naafada. Su-aasha ah maxay ku waayeen? Kow, waxay ku waayeen ama tiradoodii laga rabay hoos u dhiga. Shaqo qaran waxaa loo qaataa dad ka baxay jaamacadda ama dad dhammeeyey jaamacadda. Dadka naafada ah waxaa ku yar cidda ka baxday jaamacadda. Sababta koowaad ee dabarka ku ah ama xadhigga ku ahina waa taa. Sanadkan insha Allah waxaanu ku rajo weynahay qodobka ah jaamacadda in aanu meesha ka saarno oo percentagekooda 5% ah in ay toos u helaan. Laakiin sanadihii hore, Cismaano, waxaad ku weydeen waxbarashada jaamacadeed ee dadka naafada ah ayaa aada u hooseysa. Waxaanuna doonayna inaad ka dadaashaan dadka dee la mid baa tihiin oo la caqli baa tihiin oo waaba ka caqli badan tihiin inaad xagga jaamacadaha xoogga saartaan.